Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid cadaalad loogu raadinayay Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxaa kulanka lagu taageeray go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano haween ah oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay haweenkii kasoo qeybgalay kulanka, iyaga oo markaasi dalbaday in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil.
Maanta waxaana soo saaray waa dareen dumarnimo. Ikraan aniga aqoon gaara aan leeyahay ma jirto, laakiin waxay la mid tahay jirhkayga qof ku yaala. Ikraan hadday ay dhimato, Allah u naxariisto, haddii ay nooshana samato, Allah nagu keeno. Hooyo macaan, waan kula jirnaa, meelaan kaaga hadhayna ma lahan. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaanad matashaa kunkii hore la dilay, kunka dambe la dilayo.
Hooyo, maxaa la yidhahda, Qaali Guhaad, waxaan leeyahay qalbigaaga kheyr u sheeg. Gabadhii ama waa helaynaa, haddaan helin raqeedii inaan helnaa jirta. Inta aan hilibkeeda ka helayno waa ku garab taaganahay habeen iyo maalin. Ha meel aan ku qanacno ama aan kaga harno waa in ay kiiskan uu ku dhammaado.
Waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiin u duceysaan walaasheen Ikraan. Hadday nooshahayna Ilaahay inuu soo furdaamiyo, haddii ay dhimatayna in aan maamadaas waxay ku sabartay iyo meydkeeda helno, insha Allah. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, waa noo hiilisay, garabkaagaa nahay, gaashaankaaga annagana waa kula jirnaa.
Ee maaragtay ciddi waalideenkii ku soo cabteen cabashadeeda, gabadha la yidhaahdo Qaali muddo badanay ooyhaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la wada ooyhayna. Goobtaanan uun tegin maahane, waa qof maaragtay qof ku dhammaay ee qoftaas aad iyo aadaana maaragtay gef looga galay. Shacabka Soomaalina waa ka galiyay, dowladduna waa ka gashay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay haween ka socday Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay haween ka socday Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in Ikraan Tahliil ay u baahan tahay cadaalad. Farxiyo Muraad, Idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Annaga waxaan rabnaa gabadhii ayaan rabnaa, nolosheedii ayaan rabnaa. Gabadheena waxaan aaminsannahay inay nooshahay, marka nolosheedii aan rabnaa. Haddii markaa nolosheedii inaan helno, cadaalad ay hesho, waxay jid u furaysaa, waxay u furaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Wixii muxuu ahaa ayay jid u furaysaa Ikraan, sababto ah waxay wada helayaan cadaalad.
Ani waxaan leeyahay international community horta hadduuba waddanka joogo oo Muqdisho ee Xalane ay tahay meel dadka intaana caawinaya ay daacad ka tahay, annaga waxaan u baahanay caawin. Waddadaasaana istaagaynaa, mana ka dhaqaaqayna. 7 beri annaga waa fadhiisan karnaa, 7 beri waa joogi karnaa, timir iyo biyo aan cabno.
Geeriduna waa xaq. Dad badan oo dalkan lagu dhibaateeyey ama ku dhintay way jiraan, laakiinse Ikraan waa ka duwan tahay. Ikraan looma tacsiyeyn karo, lama bogaadin karo, lama haayo Ikraan. Ikraan in la helana waxay ku xiran tahay wax kastoo qarsoonaa in la helo. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inaan ku boogaadiyo, ku dhiirigeliyo tallaabada uu qaaday. Waxaan uu sameeyey waa mas-uuliyad uu u dhaartay, waa mas-uuliyad loogu talagalay in dalkan uu ku badbaadiyo. Markii la dhaarinayo, waxa loo dhaariyay waxay ahayd dalkan waxa taagan iyo kala guurkan inuu ka bixiyo xaaladda uu dalka.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadashay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay. Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadashay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil, waxaana ay dalbatay cadaalad.
Aanan soo marin weligiis oo uguba oo gabar yar oo muwaadinad Soomaaliyeeda oo waddankeeda wax usoo baratay oo maxaan ku idhahdaa ummaddeeda garab istaagi rabtay in la dhibaateeyo oo la afduubtay iyadoo waddankii madaxweyne joogo. Aad ayaan ugu xumahay dhibaatadana gaartay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dhibka igu dhacay oo wadnahayga dhimbisha dabkaa ku noqday in ay iyagoo wada jiro ay ka hortagaan. International community inuu soo baxo oo kiiskan soo faragashado, ha United Nation kulli inta xuquuq bil-aadan u doodo Ikraan arrinteeda way ka jiifaan. Hadday imaqlaayaan waxa ka qabtaan ha soo faragashadaano.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.